Wararka naga soo gaaraya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen magaaladaasi. Kabixitaanka Al-Shabaab ee magaalada Jamaame ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaareen meel u dhow deegaankaas, islamarkaana u jirto 5 kilomitir. Taliyaha guutada 11aad qeybteeda 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey howlgallada ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka magaalada Jamaame.
Iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo dowladaha Maraykanka ciidankooda khaaska ah, waxaan shalay bilownay howlgal aan ku sufeynayna cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday ee Al-Shabaab. Waxaan hadda sii soconnaa Jamaame. Waxaan xalay barinay Coman. Cadowgii intaas aan soconno nooma istaagan. Dagaal badan baan gallay, waxaanu ka dilay 15 Al-Shabaaba, dhaawacoodana 20 ayuu ahaa sida dadka xogta noo soo sheegeen. Annaga wax dhibaataa nama gaarin, Ilaahay wuuna badbaadiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ogyihiin inay Al-Shabaab u istaagi karin. Al-Shabaab wax ku soo haray hadda oo keliya waa miino la dhigo iyo dhagar beenbeeno la sameeyo. Intaa ilaa shalay aan soconnay, aan howlgalkaa ku jirnay ilaa xalay, wax cadow oo weyn oo na hor istaagay male. Intaa waa dagaal waan gelaynay, way cararayeen, waan gelaynay. Ciidamada dadkaan ka qabanay waa haynaa, dad aan ka qaban haynaa, waan soo bandhigi doonaa, laakiin meydkooda 20 buu ahaa, wuu badan yahay, qaar kalena way qaateen. Hadda waxaan inaga hadlayaa waa Bangeeni, waxaana u sii dhownahay Jamaame. Jamaamena hadda way ka baxeen, 1 kilomitir baan u jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Al-Shabaab aan ka guulaysanay, ka adkaanay, wakhti walba aan ka adagnahay. Insha Allahna sanadkan ay noqon doonto sanadkii Al-Shabaab la baabin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo u sheegayaa cadowgan nolosha iyo nabadda noo diiday meel kasta oon joogno inaan iska qabanno, u midowno, aan baabi'ino. Dowladda Soomaaliyana mar kasta waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto cadowga. Diyaarna waa u nahay, annagoo qaadan amaamiirta madaxda naga sarreysa, waajibaadkaana waan fuulinay. Wakhti dhowna waxaan jecelahay inaan gaarino Jamaame insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Bilow fiican bay noo tahay, mar walbana waan samaynaa, kow nooma aha, laba nooma aha, waana wadaynaa insha Allah. Bishan intayna dhammaanina Jilib baan tegaynaa, waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ciidanka dalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, guulaysta, cadowgana Ilaahay ha jabiyo.